Kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaa maanta hadlay oo afka furtay taliya Nuux Taani. Taliyahan ayaa sheegay in uu Laascaanood ku qaban karo dhowr daqiiqo. Taliyahan ayaa sidoo kale afka ka xidhay dhalinyar youtubera caana, dad caana iyo sidoo kale dad xilal haya, kuwaas oo sheegay inuu Jabuuti u yaallo, ma garanaysaa, ii sheeg, mayd ahaan u yaallo oo ay xabaddu sababka iyo meelahaas kaga dhacday. Taliyahan ayaa hadda, sida la sheegay oo la caddeeyey, ku sugan buuraha Laascaanood agtooda, siibahaan buuraha, siibahaan Gooj Cadde. Waayahay, taliyahan ayaa halkaa ka hadlaya. Nuux Taani hadalkiisa waan u tegi doonaa. Sidoo kale waxa uu shaki weyn geliyey youtuberadii waxaa faan, ma garanaysaa, waxaas akhriyayey ee xogtaa social mediaha soo geliyey, sida carabkooda iyo afkooda dib loo aamini doono kelmadaha ka soo bixi doona, sababtoo ah qofku wuu hadli doonaa ilaa inta uu nool yahay. Waayahay, ficil meenaa rumaysan, indheheenaan rumaysana. Taliya Nuux Taani oo hadlaya ayaan rumaysanaynaa. Waayahay, bal aan daawano oo aan hadalkiisii isla daawano taliyaha iyo qaabka u hadlay.
Ciidanka qaranku had iyo goor wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda. Waxay dowladda ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy oo aan dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada inaan galla ka saarana kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah.
Sidoo kale waxaa meesha isna fadhiya taliya Cali Barre. Taliya Cali Barre qudhiisa waxa beri hore la tabiyey meydkiisa. Beri hore ayaa waxaa la yidhi khilaaf ciidamada dhex maray qudhii ayaa lagu dilay, kadibna wuu dhintay. Laakiin taliya Cali Barre wuu fadhiyaa meesha isagoo hamaansanaya.
Iyo kuwa argagixisada kusoo duule ee kala duwan. Laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga turanaa dhacdana.
Hadalkaas sida uu leeyay kalsooni badan ayaa ka muuqata. Sidoo kale hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa beentu waa xaaraane, baasha beenta lala waa xaaraan, moogtahay. 90% ama 99% inay Laascaanood ay ku qaban karaan minido ayaa hadalkaa laga dhadhansan karaa. Hadalkaasi waxa uu caddaynayaa inay Somaliland awood u leedahay inay daqiiqada ku qabato Laascaanood ayuu caddaynaya. Dabcan anigu odhan maayo way qabanaysaa iyo, laakiin hadalkaasi wuxuu caddaynayaa inay Somaliland kalsooni buuxda ku qabto qabashada Laascaanood. Dhanka kale waxaad arkaysaa ciidan fara badan oo boqolaal ah kamarada xagga hoose lagaga qabanayo oo Laascaanood soo gelaya. Waxay soo dhaafayaan buurihii ka sarreysay oo ciidanka Somaliland joogaan. Waxaad maqlaysa, tusaale, imika waxaad maqashaa guutada 75aad ee Somaliland oo halkaas ka hadlay. Waxaad maqlaysaa boqol iyo heble heblaad guutada ninkii haystay oo hadlay. Guutooyinkani xaggay saaran yihiin? Guutooyinkani waxay saaran yihiin buuraha Laascaanood, xaggan kasoo xiga, xaggan Garowgada, qaar xagga ka xiga, qaar kaloo xaggan ka xiga. Waxaas bay saarsaaran yihiin. Ma aha meeshan sida ay dadku youtuberadu u tabinayaan, xaqiiqda way ka fogtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddii ay Somaliland oo awood yeelaan lahayd, iminka ciidanka soo ku sugan magaalada Laascaanood 70 ciidan awood laa ku sugan Laascaanood. Reality baa la sheegaa, moogta, runtaa laga sheegaa. Awood baa Laascaanood ku sugan, awooddaa Laascaanood ku sugan ayaa dhaqaaqlayd. Waxa sidoo kale hadallada dadka ka badbatay, ereyada hadallada dadka ka badbatay, moogta, annaga dhex baana moogtay, hadallada dadka ka badbatay waxaa kamid ah Irir Samaale, saxasa Isaaqi baa yidhi Irir Samaale. Horta meeshan Isaaq kama dagaalamayo. Realityga marka la eego, haddii Somaliland imka lagu jabiyo gobolka Sool, lama odhan, lama adeegsan karo kelmadda Isaaq baa la jebiyey, lama adeegsan karo, sababtoo ah Somaliland waa qabiilo badan oo qabiilo aad iyo aad u tiro badan. Xataa Dhulbahantaa ku jira, adiga cid kaleba ha la yaabin, dhinac Cambaashaa ku jira, moogti. Marka xataa Daarood ayaa ka buuxaba ciidankan lagu leeyahay guutooyinka intaa guutooyinka sida Somaliland ciidankeedu, sida hadda taliyahan kaaga muuqataba, xataa ciidanka meesha ka yar baxee sida qabyaalad soo baxay waa yaryahayba, ma garateen?
Inkastoo dad caani ay Somaliland fikirkeeda diideen markii dambe siday dagaalka u galeen, oo uu ka mid ahayn Cataash, Xagla Toosiye, dad badan, halka odaygii dee ma garanaysaa labaad ee qaranka ama odaygii saddexaad ee qaranka aan odhan karno, ii sheeg, ninkii Cabdirasaaq uu yidhi ciidanka Somaliland Sool ha ka baxaan uu yidhi. Haddana Sool waxaad arkaysaa inay Somaliland dhan kasta ku xigto. Haddii ay awood yaraan jir, awood yar jiri lahayd, ama haddii waxaan imkan social media yar samaa waxaas ay jiri lahaayeen, ciidanka 70,000-kuna ee welibana ciidankani hamoodina geel la soo ururiyey maaha, qabaa'ilo la soo ururiyey. Ciidankani waa Danab, waa Gorgor, waa Harimacad, waa ciidankii BS reality marka la eego. Laakiin maxay ku dagaalamayaan? Kuma dagaalamayaan Daaro, kuma dagaalamayaan Gorgor baa soo gashay la odhan maayo. Maxaa ku jira? Gorgortii qolooyinka kale kuma jira, laakiin gorgortii Laascaano u dhalatay baa ku jirta. Maxaa ku jirta? Gorgorkii Garow u dhashaa ku jira. Maxaa ku jira? Garow Qardho u dhashay, gorgorkii Gede iyo Caabud waa u dhashay ayaa meesha jooga. Macnaha waa Daarood, macnaha waa Daarood, weliba yana waa Harti. Realityga marka la eego Daarood yana odhan, weliba waa Harti, moogtahay? Xaqiiqda waxaa laga sheegaa, moogtahay? Markaas meeshaas awood baa ishor fadhida, laakiin 90% Somaliland, boqolkiiba sagaal iyo sagaal iyo sagaal iyo sagaal, 509 jireed Somaliland baa ku awood badan meesha. Gobolka Soolo way adag tahay qaabka uga baxa. Iska daa 70 intaasa ciidana maanta soo geliyo. Bal ka waran haddii ay Laascaanood dhan dhaafi kari laayiin 70 ciidan oo taliyaashii u waaweynaa? Waar taliya Xijaar baa jooga, waar taliya Cabdixamiid baa jooga, waar taliyayaashii kale xataa jooga. Haddana hal way dhaqaaq dhanna way dhaqaaq lada, dhan kasta way ka xidhantay, dhan kasta, ma fahanteen? Hal wadaa furan, wadadaa laga soo gelaya oo furan. Marka meeshaas wallahi wax weyn baa meeshaa ka jira. Horta dagaal waa dhici karaa, dhiig waa daadan karaa, ummad way isku halaagi kartaa, Somaliland waa lagu jebin karaa, waxaas oo dhan waa wax dhici karaa, ma ogtay? Laakiin ma soo muuqdo weji dhiig waa soo muuqdaa, weji dad islaamo isku go'a meesha waa kasoo urayaa oo waa loo jeedaa, wuu dhici karaa. Laakiin wallahi way adag tahay, siday buur inay dhaqaaqdaay u adag tahay ayay u adagtahay Somaliland in Sool laga saaraa, aad bay u adag tahay. Waayo qof xaqiiqada sheegaya, hadalka runta ka sheegi karaa ayuunbaa waxaan caddayn karaa. Ama Daarood haw, ama Isaaq haw, ama Hawiye ahaw, realityga wixii inaad runta ka sheegto markaad qof war soo tabinaya tahay oo dadka ku kala sheegayso. Dad baa jooga guryahooda waxaan kala socda social media oo meel kale kala socon, ma ogtay? Marka intaad oran lay talayo Nuuxtaani baa xabad ku dhacay, shooter baa ku dhuftaa, xagga shooter kaga dhuftaa, waan ku qaylayaa Gooja Caddo gurigii ka sarreeya, xagee uu Jabuuti joogtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. 2 daqiiqaa ku qabanaya meeshii buu yidhi be. Maxaa imika bulshada la soo fadhiisan doontaa?
Ciidamadu way ku teegtan yihiin. Muddo dhowr maalmooda wax dagaali kama dhicin magaalada, marka laga reebo tuurtuuryo yaroo ciidamada buuraleyda ay isku heleen aan qolooyin soo korkoraya meelaha.
Astaqfirullah. Ciidankii dhammaan lahaa way guuleysteen, waxbay sameeyeen. Wuxuu ka soo qaaday ciyaal yaroo buur soo korkorayo oo la celiyey. Wallahi ufti, wallahi xataa realityga, wallahi oo billahi, ama Muqdisho joog ama Gaariso joog ama Jigjiga joog, wallahi oo billahi hadalkaas waa xaqiiq. Wallahi billahi tullaahi hadalkaa uu leeyahay Nuux Taani xaqiiqo, waxba kama dambeeyo. Wallahi dadka lagu leeyahay bal adiga leefyada daa waa la ascaaba buurteeda xay ka xigtaa. Horta dagaal waa dhici karaa, dhiig waa daadan karaa, ummad adduunka ummad ka awood badan ma jirto. Soomaali waa naqaanaa, laakiin wallahi hadalka waa qaab tabtaa uu u dhigayo weeye. Hadalka runtaa laga sheega, moogtay? Waxaan ciidanba isma gaadhinba, wax ciidanoo meesha isgaadhi ma jiraan. Dad badan waa dhinteen, waa la ogyahay, laakiin ciidan meesha isgaadho fara badani ma jiraan, laakiin way isgaadhi karaan hadda say ku muuqato.
Dagaalkii noogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay, waxaanu ka dhacay galbeedka. Intii ka dambaysay oo shantii cisho ugu dambaysay baan idhaahay magaaladu waa nabad.
Horta Ilaahay aan nabadda ha ugu wado. Hadalkiisa descriptionka idin soo dhigi doonaa, insha Allah waa daawan doontaan. Sidoo kale maanta waxaan idinka codsanayaa, aad idinka codsanayaa, Instagramyo fara badan baa jira, dabcan qaar aan anigu sameeyey iyo qaar aan garanayn cid samaysay. Bal Instagramkaiyo saxda halkaasaan kuu soo dhigi doonaa. Sidoo kale Facebookgayga waan kicin doonaa, inaan kiciyaan rabaa. Dee bahalka soo follow gareeya, haaye 10,000 gaarsiiya.
Waxa weeye baalka niyow isagana sida YouTube-ka update uga noqdee. Labadaba linka descriptionka idin soo dhigi doonaa. Isku day haddii aad awooddo inaad labadaba isoo follow garayso, Instagramka iyo Facebook pagekaba followda insha Allah isiiya. Sidoo kale Laascaanood arrinkeedu waa halkaa, waa nabad, waa magaranaysaa, xaalkeedu waa degan yahay, waa khayr insha Allah. Ilaahay nabadda ha ugu wadaanan leenahay, Ilaahay meeshaas afgarasho ha keenaan leenahay haddii Ilahay awoodo la yidhaahdo.